Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawo iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa iyo maxaa aan idiin wadaa caawa, laba qodob oo aad u xiiso badan, marka aad daawataanna aad aad ugu heli doontaan qaabka ay wax u socdaan ama ay dadkan u hadlayaan. Labadan qodob marka waxa ay kala yihiin: mid waa ninkii Cabdidhaanta ahaa ee fanaanka ahaa oo aa weydeen inuu waa dhowatoole Maraykanka aaday, isagoo markaa darbi kaboodka ama dadkan markaa ka galaya borderka Maraykanka inuu ka mid ahaa oo uu Maraykanka aaday, inkastoo uusan markaa Cabdidhaanto weli qaadan sharci ama aan loo ogolaan, balse nin adigu qaxoontinimo isku dhiibay, derbigaana kasoo booday uu ahaa. Haddaba waxaa dhacday Cabdidhaanto dhowrkii habeen ee lasoo dhaafayba in uu TikTok ku wareegayay qolalka markaas ee calafdoonku ay isugu yimaadaan ee dadka la isugu ballamiyo, sida hadda videoga halkaa nooga muuqda.
Waxaa tahay macalafdoon baa tahay.
Aniga barnaamijka dadka calafdoonka in hees loo qaado looma baahna. North America joogaa, Minneapolis joogaa.
Cabdi, laakiin adiga single ma tahay, walaalo?
Aniga single waa ahaa.
Maxaa inanta lagu soo qoray saarana u diiday markaa?
Kadibna marka qolka gabadha iskale oo Nicimo loogu waca laftigeeda oo inta badan shaqo meeshkaasa dad badan isku keentay oo ay meeshii ku kulmeen. Cabdidhaanto habeenkaa uu joogay isagoo markaa iska waalay ereye ayuu dhahay, balse meesha muhiimaddu waxay ahayd Cabdidhaanto markii dambe gabar ayay isku dhaceen, gabadhii oo markaa iyaduna afka furatay soo hadashay iyo xaaladii oo markaa meel xun maraysa. Waxa meesha la isdhahay iyo hadalka socda aydaan malaysan karayn. Qodobkeena kale oo aan rabnay inaan kusoo qaadano ayaa isagana waxa uu yahay mid aad marka aragtaan is dhihi kartaan: ninkan ama odaygan ma dhiman dhiman miyaa, ma waalan yahay, maxaa ka qaldan? Waa oday Soomaaliyeed sida uu sheegay, oo weliba markaa sida aan hadalkiisa u dareemay Soomaaliya jooga, magaalada Muqdisho weliba jooga. Odaygaani beesha Direed ee Soomaaliyeed ayuu sheegtay inuu yahay. Waa wax fiican, Soomaalida qabiil way ku dhaqmaan. Meeshaa rabtid adoo joogtid ama gobolkaa rabtid adoo jooga ayaad qabiilkaad tahay aad sheeganaysaa, waxaa rabtidna aad samayn karaysaa. Marka ileen Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali ayaa iskale. Balse odaygaani gaf weyn ayuu geystay oo waxaan loo baahnayn ayuu sameeyey. Haddaba odaygan marka uu video ayuu xalay iska soo duubay. Horey odayga waan u arkay isagoo marar badan arrimihii dagaalkii Laascaanood iyo Somaliland, Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey ama Dhulbahanti Isaaq, isaga oo ka hadlaaya marar badan hadallo ijaafa geystay. Balse xaaladdu intii hore waa ay ka duwantay tani. Soomaalidu markay dhexdooda qabiil isku haystaan waa dad waxay rabaan isdhihi kara, ilaan ayagaa Ilaahay wada dhaliyey oo Soomaali isku ah. Inta badanna Soomaalidu qabiil waa isku karbaashaan, waa isku raadsadaan, waa coalition bay ku noqdaan, si walba u isticmaalaan. Laakiinse taasi waa goorma? Waa markii Soomaalida dhexdeeda keliya ay tahay, uusan ajnabi soo dhexgelin. Muddo dheer buu ka hadlaayay, dhowr jeer buu ka hadlay, marar badan buu dhahay dagaalaan qaadaynaa, marar buu dhahay waxaan samaynaa. Waxaasoo dhan Soomaalinimo iyo dhexdeed ayay ahayd, dhibaato ma lahayn. Odaygaani habeenkii xalay ahaa marka uu videoga laga soo daayay, laga soo duubay, ayaa waxa uu sameeyey wax aan loo malaysan karayn oo fajac iyo yaab keenay. Bal waa kana horta hadalkiisa isla fiirino.
Annagu haddaan dirnahay, Abi baan guddoomiye ka dhiganay. Waa nin dira, waa nin madaxweyne dira, waa nin akishaah. Dhulka Direed oo beenbeenta lagu haysto waxaa la diiday degmada Laascaanood inaan maamulno. Meesha uu joogo qof kasta oo dira, Tuutsi ha ahaato, Oromo ha ahaato, Akishe ha ahaato, Surre ha ahaado, Ciise ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Abi Axmed baa guddoomiye noo ah. Abaagadaha waa xirahayagii.
Walle annakaa wax aragnay, tanoo kale hore ma u aragteen? Odaygaas waa oday Soomaaliyeed, waa oday weyn. Dadku waxay rabaan ha dhahaan, laakiinse maxaa kalifaya in qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliya iyo qarannimadeedii uu meel uga dhaco? Ileen waxaan suuragal maahane. Soomaaliya waa waddan dhisan, dowlad ayaa ka dhisan, waa waddan xor ah, systemkeedii dowladnimo waa mid shaqaynaya. Bal waxaanoo dhan maxaa ku kalifay odaygan? Weligay iyo Allah tanoo kale ma arkin.
La yidhaha Abaagada Qaliil wuxuu noo matalaa si toos ah. Waa nin dira, waa nin madaxweyne dira, waa nin akishaah. Oromadu jifo ka mida Dirka, madaxweyne Dirka wey. Waxaa la diiday degmada Laascaanood inaan maamulno, annagana in webiyadayada iyo badahayaga iyo dekedahayaga lagu raaxaysto, kiyaad iyo beenbeen iyo xoogweyn xoogweyn lagu haysto. Waxaa la yidhaha Ugaas Cabdullaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen. Waxaan ahay ugaaska guud ee beelaha Direed, gaar ahaan ugaaska guud ee beesha Sur. Laba nin oo Etoobiyaan, midna ra'iisul wasaare noo noqdo, midna madaxweyne maamul goboleed noo noqdo. Nin Etoobiyaana oo dira oo Soomaaliya oo madaxweyne dira oo Booranana oo akishaa Oo Abi Axmedna in la maago hadduu bad soo hadal qaaday baddii.
Walle haddii aa maqli jirtay qofkan waa dhiman dhiman ama waa dhoohan yahay, waa odaygan oo kale. Meeshii qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankii Soomaaliya iyo Soomaaliya xornimadeedii intaba meel ayuu uga dhacay. Soomaaliya maamul goboleedyo ha loo kala deganaado ama qabiil qabiil iyo weli dhibaato kale ha socoto, laakiin Soomaaliya jiritaankeeda iyo waddan ahaanteeda iyo xornimadeedu waa mid muqadas oo ah lama taabtaan ah. Waddankii dowlad ayaa ka shaqaysa, madaxweyne ayaa jooga oo Soomaaliya o dhan markaa madaxweyne u ah oo si xaqa lagu soo doortay, waana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya ah ee sida sharciga ah loo soo doortay. Ra-iisul wasaaraa jira, baarlaman baa jira, systemkii dowladda iyo dowladda foomkeedii dhan ayaa shaqaynaya. Odaygaasi marka hadda aynu u jeednay waxa uu dhahay: Soomaaliya haddaan nahay annaka beesha Dir, waxaana xukuma oo madaxweyne noo ah Abiy Axmed oo ah madaxweynaha Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya maamula. Okay, madaxweynihii Soomaaliya aaway marka? Soo adigu Soomaali maad ahayn? Ninkaas marka Oromada ah ee ayaantii dhaweyd isna markaa wareegayay, Hargeysa yimid, dad Soomaaliya isku dhex qasayay, siyaasadda ay rabaan ha wataan, ayaa wuxuu dhahay: ninkaasaanu ka amar qaadanaa haddaan nahay beeshii Dir. Diray marka yaa waaye? Dir Soomaali maahan miya? Ma ajnabi bay ka yihiin waddanka? Tanoo kale yaa arkay ninkaasi marka Soomaaliya jiritaankeedii ama muqadasnimadeedii meel ayuu uga dhacay. Dowladdii Soomaaliya wuxuu ka dhigay mid uu waddanka maamulo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Madaxweyneheenii Xasan Sheekh Maxamuud meel ayuu uga dhacay ee Soomaaliya o dhan. Isagu markaa madaxweynaha saxda ah ee sida xaqa loo soo doortay ee isagu hadda kursiga ku fadhiya meel ka dhacay weyn ayuu ku sameeyey. Waxaanoo kale wax la arkay maahan. Aan isla dhamaysan horta.
Awowayaashiis ay lahaayeen, dhulkii awowayaashiis hadduu xaliye uu ku dhacsada leeyahay, anoo ugaaskii Direeda ayaa waxaan ka markhaati furayaa waano madaxweyne Dir Booran Cali iyo Akisho ilaa Shabeellada Dhexe wax u diidaya dekadahaas inuu inta yimaado isticmaalo sharci darro. Kenyaati xoog qor Kenyaati baa lagu isticmaalay. Hadduu ninku dekado iyo dhul iyo dal rabo, war dhulkii awowayaashaa ku soo dhowow, kii aabbayaashaa ku soo dhowow, kii qabiilkaaga madaxweyne Dir uu lahaa ku soo dhowow. Dhulkii Booran iyo Warday lahaayeen ee Waaba la odhan jiray Jubbaland been loola baxay oo dad aan u dhalan oon wadani ahayn oo Ogaadeeyo xoog ku haystaan oo Kenyaati ku haystaan, oo annaga dhulkayga waa nala ka haystaa, xoog baa nala kaga haystaa, Kenya qorigeedaa lagu haystaa, dekadayadii Kismaayaa.
Waxa uu leeyahay maadaamoon annaka nahay Dir, waddanka Ruwanda la dhaho Tuutsiga dega ayaa Dir ah, Etoobiya oo dhan Oromada degta ayaa Dir ah, Abiy Axmed ayaa nin Soomaaliya oo Dir ah oo madaxweynihii waddanka maamulayay ah. Dekadaha Soomaaliya ee la sheegayo ayuu dhahay Abiy Axmed isagaa xaq u leh oo maamula, Madaxweyne Xasan Sheekh ma maamulo Soomaaliya. Dhulka annaku aanu degno Abiy Axmed ayaa madaxweyne noo ah. Ninkaas Oramka ee meesha isna saarnaana waxa uu dhahay isaga ayaa guddoomiyaheeni ama suldaankeeni ugu sarreeyey oo aanu ka amar qaadanaa, waa ninka gaalka ah. Ceebtan iyo marka dhibaatadan taalla, dadku miyay dhoohan yihiin mise way waalan yihiin? War qarannimadii Soomaaliya aaway? Ma nin shaksiga noocaas oo kale ah in uu qarannimadii ku xadgudbo oo khayna waddan uu noqdo miyaa lagu fiirinaya? Ninkan saan u arka waa nin Soomaaliya joogaan u maleeyey, magaalada inuu joogaan u malaynaya oo caasimadii waddanka ah. Maxay tahay marka dowladdii Soomaaliya? Waddankii sharci kama jira miya? Kala dambayn iyo anshax ma lahan miya waddankii? Qarannimadan lagu xadgudbaayo iyo waddankan jiritaankiisii la baabi'iyey iyo madaxweynihii Soomaaliya oo sharaftiisii meel looga dhacay, inta idaacad lasoo fadhiisto la leeyahay Abiy Axmed ayaa waddankeena maamula, dekadaheennana isaga ayaa siduu raba ka yeelayo. Aawi dowladdii Soomaaliya? Ila waxaan suuragal maahane. Annagaa wax aragnay kaaga daranta. Odaygaas waxa uu waxaa dhan u samaynayaa oo dhibkaasoo dhan u gelayaa, wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaan la dagaalanay oo naloo diiday. War Dir ay Dhulbahanta intay isku aragteen intaa ku wada dagaalanteen? Ilaan Dhulbahanta iyo idinka maysu soo gaartaan be. Dhulbahante waxa ay isdagaalayaan oo ay wada degaan waa dadka ay reer Somaliland markii hore isku wada ahaayeen, haddana ay kala baxeen oo Isaaq iyo Dhulbahanta ay isku yihiin ama Harti iyo Isaaq. Ayaga ayaa wada dhashay, ayaga ayaa isaga kin dhow, ayaga ayaa isku dhaqan ah. Bal dhibaatadan aad adiga waddankii ugu xadgudbaysid, Dhulbahantaa dagaalamay, Maxay tahay Soomaaliya o dhan ma Dhulbahantaa iskale? Madaxweynihii Soomaaliya iyo Soomaali inteedii kaleo dhan ayaa Dhulbahanto ugu xadgudbaysaa. Haddana ma harina, waxa uu taagan yahay qabiilkiiw hub ha la soo qaato, ha laysu soo aruuriyo, waxa aan weeraraynaa ama weerar ku qaadaynaa Jubbaland iyo maamul goboleedka xagga ka dhisan oo annakayna xoogeen. Weligii iyo Allahay ma arkin waxaanoo kale. Odaygaas dulliga aragteen ee Soomaalinimadii ku xadgudbay, qabiilkuu raba ha caayo, ma waxba igama gelin hadduu qabiil Soomaaliyeed oo isaga markaa Soomaali ay wadaagaan uu caayo ama uu wax ka sheego, laakiinse heerka intaa la eg inuu qarannimadii Soomaaliya ku xadgudbo, jiritaankii muqadaskaha ee Soomaaliya, oo uu madaxweynihii intuu xaqiray dhahay Soomaaliya haddaan nahay annaka beeshii Dir waxaana maamula oo madaxweyne noo ah Abiy Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekhna ceebta intaa la eg ku samaynaya. Arrintan waxay u taallaa NISA ama sirdoonka Soomaaliya ama ciidankooda nabadgelyada ah ama hay-adaheeda sharci ilaalinta iyo waddanka xaqdhowrkiisa ku shaqa leh. Waxaanoo kale waa edab daro, waa dhaqan xumo, dharbaxshe in laga badiyo ayuu kaas u baahan yahay. In waddankii uu saa ugu xadgudbo, qabiilkuu rabaacayo, qofkuu rabaacayo, wax dhiba ma lahan, laakiinse qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliya ayuu ku xadgudbay. Taasna waa mid dowladda Soomaaliya u taalla inay wax ka qabato. Waxaan waa waali, tanoo kale wax la arkay maahan. Odaygaan halkaas ayaynu kaga tegaynaa, yuusan sii wareerin, waa dhiman dhiman odaygaas. Waxaynu u gudbaynaa marka Cabdidhaanto iyo arrintiisa.
Walaalo, guurka intaan ogaa iyo sheekada intaan ogaa miyaa laga bedelay? Qofaan ku aqoonin una is aqoonin hadduu tuugyaa ka war inta gurigayga tuso alaabta dhan. Maxay tahay qofaan hadda isbarana inaan ku guursadaan rabaa? Why so desperate? Why you so desperate? Ninka aan ka hadlayna waa Cabdidhaanto. Haddaan runta idiin sheegaya, waa Cabdidhaanto ninkaan ka hadlayna. Wax aan qarinayo ma jiro ani, wax aan qarinayo ma jiro. Cabdidhaanto ahaa ninkaasaan ka hadlay, waa Cabdidhaanto, wallahi waa Cabdidhaanto. Teleefonkiisa block aan saaray. Reer uu la dego raadinaya Cabdidhaanto, reer uu la dego ayuu raadinaya. Sharci ma haysto, soo ma ogid? Ninkan waa ugu dulqaadana, laakiin abo cabaar ila sheekayso, cabaar ila sheekaysaan dhahay kuwa maya baayo meher haddaadan ogolayn inaan caawa kugu xiro nabadee ayaa dhahay nabadee waayo desperate maba ihibe cuudu bil saacadan iyo ka dambana maba raba inaan ilmo dhalabe, inaan ilmo dhalana ma raba, inaan raaxaysto bisaan rabaa. Inaan raaxaysto waxaa ka horeysa qof ifahmaya inaan helo. Qof ifahmaya waxaa ka horeysa inaan adiga kaa helo. Adoona kaa helinsa ii weydiina gur, because meesha calafdoonaan kaa soo kaxaystay, calafdoonaan kaa soo kaxaystay, taas waa ii weydiinaysa. Waxaa isdhahday islaantan, waxaa isdhahday miya waa desperate? War calafdoon ani fanfana iskaga soo galay markaas adoo dhex fadhiyo madax weyn oo gabar kasta kaa cararayso ayaan waxaa isdhahay ninkaan discount iskaga samee, ninkaan discount u sameeyaa isdhahay. Calafdoon waxaad ku jirtay 1 hour and 45 minute baad ku jirtay. Waan kaa naxay aasa dumarnimo, waa kaa naxay aasa gabar Soomaalinimo, waa kaa naxay aasa aniga qof asxaan badan ahay. Wallahi bilah, waxaa ila waxaan cunay waa ila cuni lahayd, gurigaan gelaya waa ila geli lahayd, sariirna hadda waa ku seexda waa igula seexan lahayd, bustaha haddaba waa huwada waa ila huwan lahayd, no problem. Laakiin waa in aniga iga soo goda inaan ku guursado oon ku dhaho hay abo waa isguursanaynaa, no problem. Doorkan sanadkan naagaha nimanka weydiiyo moogtahay, naagaha nimanka dhaha ma ku guursadaa moogtahay, no problem. Haddaan cabaar ila sheekaysan lahayd anaaba ku dhihi lahaa no problem, I'm ready aan ku dhihi lahaa. Xitaa waa kasoo fikiraa kuma dheheen Cabdidhaantow, Cabdidhaantow waan kasoo fikira xitaa kuma dheheen. Maxaa waan kasoo fikira? Maxaan ku dhahaa? Reer la degtaa raadinaysa, I know sharci raadis baa tahay. American citizen, American passport aan ka wataani. War one day aan kugu soo qaadi lahaa, one day waxaan ku geyn lahaa meesha waan guursaday bisaan dhihi lahaa. American intaasoo sanaan joogaa, ma fahan. Weligana nin mataqaanaa ma xumaynin, weligana nin ma qaylin. Xitaa dadka inaan iska ilaaliyo waa meeshaan fadhiya banaan waaye, maadaama aan ahay celebrity. Guriga qoraxday hadda way ku dhaaftay, laakiin qoraxda uun ha iskugu soo bixin. Qoraxda markay aad u kulusho un ha socon Cabdidhaanto, intaasaan ku leeyahay un ani. Guri air condition un fadhi, daasiyad kor ka gooso, kor ka gooso. Guri air condition un iska fadhi, intaasaan ku dhihi lahaa walaalo. Minnesota kulaylkeeda aad buu u kulul yahay inaadeer, aad buu u kulul yahay. Waqti qabowna waad kusoo hagaagtay inaadeer, waqti qabow baad kusoo hagaagtay hadda marka. Laakiin kulayl markay noqoto, summer noqoto, summer markay noqoto inaadeero, ya summer markay noqoto inaadeero, banaanka ha soconin, okay?
Xaaladaas hadda waynu u jeednaa. Marka waa wax lala yaabo. Kolley videogan halkaasaan kaga tegaynaa, wuu nagu daahay. Wixii update cusub ee soo kordha insha Allah iyo arrintan isagana hadalkiisa waa sugi doonaa, oo wixii update oo kasoo baxa videogan video ku xiga ayaan insha Allah kusoo daysanaa. Videogana halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.